Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh isugu keenay runtii iyo xafladdan aada iyo aadka u quruxda badan. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii shirkadda Somtel madaxdeedii ka timi, iyagana maxaan ku idhaahdaayey magaal madaxda ka timi oo jidka dheer noo soo martay oo iyaguna inay nagala qayb qaataan xafladda tan, maxaan ku idhaahdaa, kasoo qayb galay. Run ahaantii shirkadda waad garanaysaan, Somtel waynala deganeed magaalada, laakiin maanta waxaad moodaa inaanu kor isu soo qaadnay. Waxaan rabnaa shacabku inay kor noola socdaan oo iyaguna ay horumarka nagala faa'iidaystaan, si aynu markaa isula wada jaan qaadno hadiyadihii in halkan lagu qaato. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa, maanta waa Isniin, waa Isniintii baabuurka la bixinayey, baabuurkii inaynu maanta helaynaan rajaynaya markii ay madaxdu inoo taabtaan. Haddii uunu maanta inoo imana, Isniinta dambe ama ta ku xigta Ilahay idankiis waan rajaynaya, waayo 10 gaari gobollada intii soo qaatay waa soo qaateen, afar shan innagaa ku xignay Ilahay idankiis. Hadiyadaha kalena waa socdaan, 250 hadiyadoodoo la bixinayo iyagana waad arkaysaan. Runtii waxaan rabnaa gobolku inuu ka faa'iidaysto shirkadda iyo faa'iidooyinka u wado. Waxaanu ballaarinaynaa insha Allah coverageka. Hadda waxaa noogu qiyaasan magaalada ilaa iyo eriyada gobolka 20 tower in gaaraysa. Waxaan rajeynaya inaan 20 kale ku darno sanadka cusub insha Allah, 2022 wanka inaan 20 kale tower ku darno. 40-ka tower markay inoo gaaraan, shaqo abuur iyo network oo coverageki meel walba inoo gaarayo, baahiyo badan baynu insha Allah ku dabooli doonaa. Waxaanu dadweynaha ugu mahadnaqayaa runtii sida ay noo garab istaageen, inay markasta noo garab istaagnaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku soo celin doono wixii ay nala garab istaageen.
Mas-uuliyiinta gobolka, barasaabka, taliyaha qeybta, garaadada, salaadiinta, cuqaasha, culimaudiinka, dhalinyarada, saxaafadda, macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee kasoo qeyb galay barnaamijkan aadka u qiimaha badan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadeenani waxay daaran tahay laba ujeedo waaweyn. Arrinta koowaad waxa weeye, sidaad shirkadda Somtel ooga barateen ee muddooyinkii u dambeeyeyba aanu wadnay, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa abaalmarinta toddobaadkii sagaalaad oo aanu halkan ku bixin doono maanta amba lagu wareejin doono 250 abaalmarinood amba hadiyadood oo kala duwan. Hadiyadahaas 250-ka waxaa la socda gaadhigii shanaad oo maanta halkan seefarku uu ku wareejin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Seerfarkii shirkadda maanta halkanaa loo soo raray, halkan buu barasaabku inoo wareejin doonaa oo uu taaban doonaa insha Allah iyo mas-uuliyiinta kale ee la joogaaba. Gaadhigaas iyo abaalmarinaha guud ahaanba waxaa ku tartamaya dhammaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, waxaana nasiibkaas ka qayb qaadan doono macmiil kasta oo isticmaala simikaarka shirkadda Somtel meel kastuu joogaba. Waa loo siman yahay yar iyo weyn, waa loo siman yahay gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta. Waxa weeyaan waa nasiib. Laba arrimood oo keliya kaa xigay inaad guulaysato. Kow waxa weeye inaad isticmaasho adeega shirkadda Somtel, gaar ahaana simikaarka Somtel, khaasatan iyo dahabka ku shubashada iyo internetka. Ta labaadna waxa weeyaan de inuu maxay ahayday wixii Ilaahay kuu qadaray amba calafkaaga amba nasiibkaaga aad ka qaadi doonto tartankaas iyo abaalmarinta. Soomaalida waxay tirahdaa roob daa'iman dadka wada gaadhin. Abaalmarintu qof walba ma gaadhi doonto, laakiin waxay gaadhi doontaa in badan oo ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel. Guulaysatayna waanu idin hambalyeynaynaa meel kastoo aad joogtaanba. Intiina kalena waxaanu idin leenahay abaalmarintu way soconaysaa, ma istaagi doonto. Marka maadaama oo ay soconayso oo aanay istaagahaynin, taa micnaheedu waxa weeye maalinba inbaa guulaysan doonta, maalinba inbaa abaalmarinta heli doonta, maalinba inbaa maxay ahayde shirkaddu ka farxin doontaa, maalinba inbaa baabuurta heli doontaa. Waana abaalmarin joogtaa oo shirkaddu ay idin wadi doonto insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna maanta ay munaasabadeena la socota in shirkadda Somtel ay gobolka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ay ka furatay xarun cusub oo ah xaruntan inaga dambaysa oo halkan maanta xadhigga laga jari doono. Xaruntani waxay u adeegi doontaa waa gobolka, waxay u adeegi doontaa waa bulshada iyo macaamiisha shirkadda Somtel. Waxay furnaan doontaa laga bilaabo 7da aroornimo ilaa habeenkii 10ka habeennimo. Intaasoo dhan waxaa loo adeegi doonaa, loo shaqayn doonaa waa macaamiisha shirkadda iyo macaamiisha gobolka. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad maxay ahayde ka faa'iidaysan doontaan adeegyada qualitygooda aadka u sarreeyo, qiimahooduna aadka u jaban yahay ee lagu bartay shirkadda Somtel, maadaama shirkadda Somtel ay tahay shirkad mar walba u danaysa bulshada, shirkad eegta jeebka maxay ahayde bulshada, maadaama bulshadeenu ay tahay bulsho dhaqaale ahaan aada u hooseysa, maadaama shaqo la'aantu inagu badan tahay, maadaama maxay ahayde bulshadeenu ay tahay bulsho aan in badan maxay ahayday oo ka mid a dadku aanay shaqaynin, waxa soo galaana uu aada u kooban yahay. Shirkadda Somtel waa shirkad eegta in maxay ahayday qofka wax badan haysta iyo qofka wax yar haysta labaduba ay ka faa'iidaysan karaan adeegyada shirkadda oo ay isticmaali karaan.
Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad abaalmarinaha qayb ka noqon doontaan, in xarunta cusub ee laydin furayna ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxa ay shaqo abuur u tahay dhallinyarada. Shirkadda Somtel dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa dhalinyaro guud ahaanba dalka haddii la eego. Guud ahaan Dahabshiil Group marka la eegana waa shaqaalaysiyaha ugu badan ee dalka. Waxaa ka shaqeeya kumanaan kun oo qof oo maxay ahayday shaqaalaha, kuwaasoo ay kusii tiirsan yihiin kumanaan kale oo qoys oo iyaguna maxay ahayday Dahabshiil Group ka shaqeeya. Marka Dahabshiil Group maadaama ay tahay shaqaalaysiyaha ugu weyn ee dalka, waxaanu diyaar u nahay inaanu xaruntan iyo xarumo kaloo badanba insha Allah aanu dalka ka furanno, aanu dhalinyarada maxay ahayday jaamacadaha ka baxday aanu ka qayb qaadano inaanu maxay ahayday aqoontooda iyo waxbarashadooda anaguna ka faa'iidaysano, iyagana mustaqbal aanu u abuurno. Waxaanu rajaynaynaa shirkadda Somtel maadaama ay tahay shirkaddii dhalinyarada in dhalinyaradu ay aada uga faa'iidaysan doonto. Waxaa kaloo nagu bushaareynayna macaamiisheeda gobolka in shirkadda Somtel ay bilowday inay iibiso saamiyadii amba waxaa loo yaqaano sheerka. Marka waxaan rajaynaya insha Allah ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada kala duwan ee gobolka ku nool, qof kasta oo awoodaya inuu sheerka ka qayb qaato, in iyadana uu ka mid noqon doono shareholderska amba dadka saamiga kule shirkadda Somtel, taasoo aan rajaynaya insha Allah gobol ahaan inaad xoog uga qayb qaadan doontaan. Ma aha mid ganacsatadoo keliya ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin sheerku aad buu kooban yahay amba aad buu yari waxa qofka laga rabaa. Waxaana ka faa'iidaysan karaa qof kasta oo maxay ahayd ama shaqeeya ama aan shaqaynin, ama ganacsada ama aan ganacsato ahayn. Waxaana doonayaa insha Allah shirkaddu inay noqoto shirkad la wada leeyahay oo bulshadu wada leedahay oo bulshadu ka wada faa'iidaysato manfaceeda. Waxaananu insha Allah rajaynaa gobol ahaan inaad xoog uga faa'iidaysan doontaan. Shirkadda Somtel way idin soo dhaweynaysaa.
Adeega investmentiga ama maalgashiga oo weliba haddana qaybtii yareed ay socoto, qaybta weyna dhowaan aan soo bandhigi doono insha Allah. Waxaan kaloo aan sii gudbin doonaa in ay shirkadda Dahabshiil Group ay dhammaan ay gobolka Sanaag dhowaan ka hirgelin doonto dhismayaal casri ah oo ay shirkaddu yeelan doonto, taasoo muddadii u dambeysayba lagu daba jiray. Haddeera processkeedu uu socdo, si dhowaan insha Allah aad xariga noogala jari doontaan, xafladeeda nagala soo qaybgeli doontaan. In badan baad lahaydeen magaalada dhismayaashiinu waa ku yaryihiin, oo aad meel walba ka qayliseen, waana idinka jawaabnay dalabkiina, annagu markii horena ku daba jirnay. Iminkana insha Allah dhismayaal aad u qurux badan oo adeegyadii shirkadda oo dhan laga heli karo ayaanu soo dayn doonaa dhowaan insha Allahu tacala. Haddeeraan hawsheeda ku jirnaa.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel oo inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shirkaddu. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin siday macaamiishooda ugu soo celinayaan maxay ahaday daryeel ama maxay ahaday wixii ay faadeen ay qeyb ugu soo celinayaan ayay iyana ku mahadsan yihiin. Waa wax runtii ay shirkadaha kale oo dhan ay ku dheer yihiin oo wax bogaadi mudan. Runtii wiig kasta 250 qof ayaa la siiyaa hadiyado qaaliya oo noocba noocba, oo waxay ku mahadsantahay shirkaddu. Waanu ku bogaadinayaa runtii aad iyo dhammaan ardayda jaamacadda Golis hore wacyigelinta u haystay inay shirkadda isticmaalaan, oo waqtigii imtixaan la bilaabayey, habka online-ka loo bilaabayey, arday walba wuxuu ku khasbanaaday inuu internet fiican helo. Taasina waxay keentay inuu arday waliba shirkaddii internet fiicnayd uu ka qaato. Shirkadda Somtel bayna ahayd runtii. Marka dadka reer Ceergaabo dee waxaan leeyahay waad aragtaan sida shirkaduhu ay dee ugu kala helan yihiin inay bulshadooda kaafiyaan. Marka shirkadda Somtel aynu ogaano.
Waxaa weeye ganacsaduhu wuu u baahan yahay inuu isxayeysiiyo, inuu wax bixiyo, inuu dadweynaha wax ku soo celiyo, inuu isagu magaranaysaa faa'iidaysto, intuba waa u bannaan tahay. Runtii xafladdan maanta la isugu yimi waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay insha Allah wixii aad ka rajaynayseen shirkadda Somtel ama Dahabshiil Ilaahay ha idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar hadday shirkaddu waxayna ku soo celisay oo ay wixii aynu iyada gelinay ay dib inoo ku soo celisay, waa ku mahadsan tahay. Shirkadaha kalena waxaa laga rabaa hadday tartan gelayaan inay iyana ummadda wax ku soo celiyaan oo ummadda wixii ay ka qaadeen ay dib ugu soo celiyaan baa la rabaa, sida Somtel. Somtelna waa soo dhoweynaynaa 100%.
Shirkaddan Somtel hawshan ay waddo waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Nin walbana waxaanu leenahay ha lagala sii dhowaado halkaasoo qofkii dee shirkadu dee sidaa u tartameenoo wax mid waliba ha ku soo celiso dadka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Weliba waktigii coronavirusku socday, annagoo guryahayga joogna oo ay waxay noo furtay adeeg bilaash ah oo ay Telesomta kaga soo horreysay $7 oo Oo ahaa inaad 500 ama wiig dhan aad ku hadlaysid si bilaasha adoo $1. Waan uga mahad celinayaa. Dee intayna halkaa taagan adoo hadalka soo koobaya, waxay ila tahay gaadhigaasi dee reer Ceergaabo dhaafi maayo. Qof walbana darawalkiisiibu wataa gaadhiga u kaxayn lahaa. Haddaana halkan oon lawoo diyaar, aniga kalli ka shaksi ahaan darawalka waa i diyaar, halka dambuu taagan yahay. Madasha waxaa wareejinaya guddoomiye nasiib wanaagsan oo cusub oo inoo wareejinaya.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadweynaha, maamulka gobolka, madaxda kale ee sharafta badan. Maanta halkan waxaan isugu nimi xaflad furitaan iyo mid abaalmarineed. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa oo Somtel inoo keentay. Dabadeed waxaan adna halkan aad uga mahadnaqayaa Somtel oo aad uu hadda u joogo doomiye aad iyo aad wanaagsan oo meel iyadoo hoose maraysa kor u qaaday Cabdirasaaq Soore. Waxaanu leenahay halkaas ka sii wad Cabdirasaaq, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum.
Kolley halkan hadda waxaa nabadgelyada waxaa halka isugu keenay, waxaa ka koowa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo jirin oo aan gacmaha laysaysan, isuguma nimaadneen, masaajidada ma galleen, abaalmarin ma qaadaneen. Waxaanu aad iyo aad idinku boorinayaa in nabadda laga shaqeeyo.
Shirkadda ugu hambalyaynaynaa waxqabadka xagga buluuska. Waa idinka sugaynaa wada shaqaynta buluuska, wada shaqayn fiican baanu leenahay. Dhowdana waxa weeye kelmadaasi lambarka emergencyga, ama markuu qofku dembi la kulmo ama dab gurigiisa ka kaco ama meel dariskiisa dembi ku arko ama goob dhibi ka dhacdayba arko, lambar emergencyga baanu shirkadda ka codsanay inay buluusku ay u samayso, dhammaanna bulshadu soo garaacdo. Taanaa lagaga dayda haddii Ilaahay ka dhigo oo lambarkaana shirkad ahaan iyadaa naadin doontaa Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Keentay runtii wixii ay naga qaaday ay halka haynoo haysay ee dadku ay gelinayeen horena wax u gelisay, haddeerna u diyaartahay in abaalmarinta geliso. Runtii waa dhiirigelin iyo wadaninimo. Waxaan leeyahay shirkadda aad baan ugu mahadcelinayaa maamulkeeda, waana soo dhoweynaynaa runtii adeega badan ay tiri kafaa'idaysiga maalgashiga iyo waxkadarsigana. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo runtii oo dadku waa maqlayaan. Shirkaddu mar hadday wax lagu soo celisay anaguna la shaqayno runtii. Macaamiisha internetka iyo kuwa waxaan ku uri lambarada kaleba runtii waxaan leeyahay la shaqeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay baa mahadle, amnigana sidaa laynoo sheegay aanu ilaalino, dhalinyaro iyo waayeelba meesha dadka isugu yimi waa dadkeennii magaalada, amnigu waa danteena. Assalaamu calaykum.
Leenahay waa hormoodka shirkadaha, hormoodka shirkadaha markaa noqonaysa mar hadday mar walba dadkii waxay ka qaadin soconayso. Qodobka labaad idinkala sii hadal badan dad baa maanta Soomaali tirada waxaa wax lagu ganacsanaya oo horumarka sameynaya waa nabadgelyada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo haddeer waa fiicannahay, nabadgelyada halka ka sii wadno, waa nabadgelyada ku dadaalo.
Runtii waxaan aad u hambalyaynaynaa maanta shirkadda Somtel oo bulshadii macaamiisheeda ahayd maanta halkan ugu diyaarisa abaalmarino fara badan inay u siiso, taasoo baryahanba aynu ka dhegaysanaynay miidiyaha kala soconnay gobollada kale iyagoo maraya. Maantana aynu jaanis u helnay in gobolkeenna ay yimaadaan oo degmadii Ceergaabo ay abaalmarintii gobolka Sanaag ku bixinayaan macaamiishoodu waxay ku celinayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa in bulshada wixii laga maxaan ku dhahay macaamiishooda dib loogu soo celiyo, taa aad baan ugu hambalyaynayaa.
Macmiilka lambarkiisu sito 654079780, macmiilkaasaa ku guulaysa sacabka u tuba.